Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Kuwa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan mar labaad salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay xalfaddan sida quruxda badan la soo agaasimay. Caawa waxaan halkan iskugu nimid qodobo dhowr ah uu ka mid yahay arrintan dhacday ee suldaanka, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo ka mid ah dadkan la xidhay. Waxaa kaloo ka mid ah dhulkan muranku ka taagan yahay waqooyiga. Marka arrimaheenii waxaa kow ka ah, waan ku bilaaban doonaa sidii caadada horta ahayd, waxaan ku bilaaban doonaa Qur-aanka Kariimka. Waxaana lu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul wallahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim.
Aad buu ugu mahadsan yahay Sheekh Xasan. Halkan waxaan u yeedhi doonaa oo ka hadli doonaa Cabdiqani Cusmaan Saban oo wax inoo odhan doona. Cabdiqani, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa u salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa dadka uguma aqoon badee malaha waan ugu ciro badan laho, saas awgeed baa laigu horreysiiyey. Markaa way salaamay yaa. Waxaan horta waa mahadsantihiin, weliba qolooyinkiina aad uga soo safray meelaha dhaadheer ee ka yimid all the way from Bristol inay shirkan ka qayb galaan. Salaan gaar ah ayaa iyo dee mahad intaba waa mudan tihiin. Qolooyinkii soo qabanqaabisay ee isku ku dadaashay inay shirkan inoo suurto galo ama inoo suurtoobo, iyana aad bay u mahadsanyihin. Waxaan u soo kacay ama laygu yeedhay inaan saddexda qodob ee inanku idiin sheegay ee ahaa qadiyadda saldanadda iyo qadiyadda dhulka, dadkan aynu ka soo jeedno ee dega dhulka. Hagaag, ma lay maqlay horta? In iyo dadka u xidhan qadiyadda dhulka ee lagu xidhay inaynu ka hadalno. Aan ku horeeye ta saldanadda oo ah malaha issuega ugu cusub ee hot issuega. Weligeedba dhaqan baynu lahaan jiray. Saldanadan aynu ka soo jeednaa saldanadihii ugu cimriga dheeraa ayay ka mid tahay. Waxaan u soo joogay halkan inanka saldanada xaqowle Cabdirasaaq la yidhaahda berigu halkan noogu yimid maalin, Allah yarxame, nin dhintay oo Cali Daraabulsi la odhan jiray uu ka sheekeynayay abtirsiimadiisa iyo saldanadiisu cimrigeedu intuu ahaa. Waxay ku jirtay saldanadaha ugu cimriga dheer. Nasiib baan u yeeshay inaan maalintaa dadkii soo abaabulay ka mid ahaa. Markaa saldanada cimriga iyo qiimaha iyo qadarintaa leh in lagu ciyaaro oo maaragtay dee wax aanay u qalmin la isku dayo ama waxaanay geynba la gaarsiiyo waa ayaan darro weeye. Marka mana istaahisho, dadkuna kama yeelayaan, wax suurtoobayana ma aha. Waxay leedahay waddo ay marto, wax kastaana waddo ay martay leeyihin traditionally iyo dee dhaqan ahaan iyo sidaan idin sheegay waa saldanadaha ugu qiimaha weyn igu cimriga dheer bay ku jirtaa saldanadeenaas. Marka in aayar uun cidi afduubi karto ama ay isku dayda inay afduubto siday cid kale soo magacaabi lahayd oo de ninka maanta xilka hayaa ay u berber eryi lahayd, waa ayaan darro weeye. Waxaa ayaan darro kasii weyna dadkaasi siyaasiyiinta ah ee doonaya inay dee anigoon cid magacaabayn ay doonayaan waxaan inay ku adeegsadaan. Runtii iyagay u darantay, iyagay ku backfire garanaysaa, because qofka siyaasigihii waxa danta ugu jirtaa in dadkoo dhan wada hanto. Wax dadkaaga u keenaya kala qaybin. Marka hore baynu sii kala qaybsanayna, wax alaaliya waxay cid u taraysa dee anigu ma garan karayo.
Marka runtii aad baan uga xumahay, waana qadiyad u baahan in dee hagaag looga hadlo, dadkuna ay dareenkooda ka muujiyaan oo la yidhaahdo waxaa mana geyno, mana yeelayno, cidnana kama yeelayno, ku annaga naga dhashay iyo ku meel kale ka yimitoona kama yeelayno. In dadku waxa cad aad baa waxa khaldan si cad baa looga hadlaa sida aniga ila tahay. Marka taasi waa taa. Hadalka idinkuma badinayo, hadalku hadduu bato miisaan badan ma yeesho. Tii aan uga gudba dhulka, dee dadku way is yaqaanaan, malaa waa iga wada yartihiina, dee deegaanadu sida loo kala degan yahay dadku aad bay isu yaqaaneen. Inkastoo ay aan xaqiiqadana laga tegino, udubka waa laysku riixaa. Meel aad deganaan jirtay haddii aad ka guurto, haddana tidhahdo aabbahay baa deganaan jiray uun, adiguna aad soo gashay, aad daar dheer dhisatay, waxa weeyaan haddaan rootsba meeshii ku lahayn, sideed u claim garayn kartaa? Sideed u sheegan kartaa? Waa inaad dadka u muujisaa adigu marka horeysa aad isu muujisaa inaad meesha ku leedahay xidido, oo xitaa haddaad guurto magaalada daar ka dhisatay aanad halkanaad ku xidhan tahay weli oo halkani tahay. Nimanka wadamadan dee iminka markaan aynu nimid, nin weliba tuuladu ka yimid ayuu marka dambe ku retire gareeya oo ku noqda ya uu yidhaahdaa "That is where home is." Marka nin walba xuduntiisu meelaha ama xuduntii awowgii meelahay ku aasnayd, dee xaq baad u leedahay adigu dee aan doonayno ama si kale dee uga inaad claim garayso, inaad xaqeeda ilaaliso. Xaqa bay kugu leedahay ciidda aad ka soo jeedaa iyo halka aad. Bini aadam inaad dulmida ma aha, in naftaada aad dulmi u ogolaatana ma aha. Marka in meel waliba, qolo waliba dee ama qoys waliba ama reer waliba meel buu ka soo jeedaa uu deegaankiisu yahay. Maanta inaad ku maaragtay mudan tahay wax laga ciishoodo oo adigii lo damca in xaqaagii lagu duudsiiyo, waxay ka mid tahay dhaliilo aynu inagu iska leenahay runtaa wanaagsan. Iyagana in sidii dee dadka hawsha u taalo kolley ka mid baan iga baxsan maysa inay sidii waxay uga qaban karayaan ay uga qabtaan ee weliba ugu dhaqsaa badan ayaa mudan. Waxa ayaan darro ah, anigu dee kolleyba dhaqanka aan leeyahay, aabbaha iyo awowga midna kamaan maqlan wax dulmi. Marka adna waxba ha dulmiin baynu kusoo korray, dadkana dulmi ha ka ogolaanin. Marka adiga oo aan isku dayo dadkii inaanu dulmin, dee kolley ma malaa'ig ma nihinoo bini aadamku wuu qaldami karaa, laakiin dulmi loo bareero oo la plan gareeyo oo la yidhaahdo reer hebel intaynu ku duulo aynu ka qaadna deegaankooda, waxaan u malaynayaa inaan dee cidina igu qabsanin maanta haddaan idhahdo dhaqankaa ma lihi. Marka inaad ogolaato in adigana kaasoo kale lagugu sameeyo waxay tahay waa dee waa ayaan daray ka mid tahay. Marka si toosa in si bareedhana looga hadlo, si toosana wax looga qabto oo waxaaga aad xaq u leedahay aad claim garayso wey. Dadku way wada deganaan jireen, haddana waa lasii kala deganaan jiray dhulka. Iyadoo la wada degan yahay baa la ogaa traditionally halkan cid dalay. Dadku dee way is yaqaaneen. Dee tii lagama guurin. Democracy aynu yeelano, systems aynu ku shaqayno, is still the same thing, because waxa ay ku shaqaysaan iminka nidaam ma jiro constituency-ga halkan ka jira ee laga soo dooranayo qof constituency ee boundarieska loo sameynaya xaggeena kama jirto. Weli waxa lagu shaqaysanaya ku salaysan yahay xeerarkii 1960gii soo baxay. Marka mar haddaan la bedelin, aniga why mid keliya iigu shaqaynaya uu maaragtay dee certain section of the community ama of the society and qayb ka mida in la target gareeyo, ama qabiil ha lagu target gareeyo ama deegaan ha lagu target gareeyo, waa qalad bay ila tahay. Marka taana in loo dulqaato ma aha. Waxaa kasii daran dadka xidhanaya inuu ku sheegay, dadka xidhan oo dhan kama wada hadlayno, dee qaar baa dadka dambiilayaala xidhan, hawl inoo taalla ma aha. Qof kasta lagu xidho isagoo xaqa uu leeyahay daafacaya, cidna aan waxba ku yeelin, min suldaankiisa ilaa iyo dee qofka kale caadiga ah, waa qalad in la xidhaa. Waxaani horta intooda badan dee haddii maxkamad caadi ay adduunku dee democracy baynu sheeganaa, democracyga ayaan darooyinka teeniina kamaynaan tegin oo hagaagugamaynaan guurin oo democracyga hagaagumaynaan qaadan oo systemskii ay ku shaqaynaysay apply garanayeen maynaan qaadan. Marka la doonayana waxaa lagu isticmaalayaa sharcigii modernka ahaa, waa democracy baynu qaadanay baa lagu leeyahay. Marka kalena qabiil baa wax lagu qaybsanaya. Marka dee taa horta waxaynu kala mid nahay society-ga confusionkaasi, inkastoo dee cidda xilka haysaa uu sii saaran tahay mas'uuliyaddu inay dadka maaragtay ay sii kala saaraan. Marka waxa ayaan daraa qofka isaga oo dee hoygiisii iyo meel uu xaq isagu uu u leeyahay una haysto inuu leeyahay una leeyahay runtii in la yidhaahdo dembiile laga dhigo oo la xidho oo dee lagu xareeyo tuugta iyo kuwii wax dilay meel, waa iyaduna waa qalad weyn weeye. Marka dadkaana in wixii loo qaban karaya loo qabto, ciddii nidaamada meesha ka jira xidhiidh la lihina pressureka ay awoodda ay leedahay ama influence ay ku leedahay inay saarto, ay ku tidhaahdo dee dadkaasi waa Intaasaan kaga soo baxayaan ku xidhaya anugu, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan, anu waan isku sheegi, xagga dambe iska sheegi doonaa. Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani Cusmaan Saban, aad buu u mahadsan yahay. Markan labaad waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Yuusuf Cilmi oo isna wax ka odhan doona. Maxamed, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madasha sharafta leh, dadka isugu yimid ee isaga kala yimid degmooyinka iyo gobolada UK. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa guddidii soo qaban qaabisay xafladan qaaliga ah ee u howlgashay. Waxaan leeyahay aad baad u ammaanantihiin. Intaa markan ka imaado, magacayga waa Maxamed Yuusuf Cilmi, waxaan deganahay London. Waxaan helay invitationka inaan kasoo qaybo xafladan iyadoo short notice ahayd, koley 2 cisho. Waan ku qancay qodobada laga hadlaya iyo ajendadaha inaan halkan imaado waan fakarkayga ka dhiibtana, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley waa la xadiday oo sidaad arkaysaanba waxa weeyaan waxaa lagu koobay saddex qodob. Qodobka koowaad haddaan u galo, mid waa ka degaanka, midna waa ka xadhigga, midna waa ka sadaradda. Haddaan ku horeeyo sadaradda, dowladnimada Somaliland waxay jirtaa 23 sannadood. Sadaraddu waxay ka horeysay intaynaan dowladnimada helin systemkii dadku ku dhaqmi jireen ama isku maamuli jireen. Way ka badan tahay 23-ka sannadood. Haddaad 10 ku dhufato, 230 sannadood intay sadaraddu jirtay. Waxay leedahay wadooyin, waxay leedahay ixtiraam, waxay leedahay dhaqan soo jireena. Waxay ka weyn tahay meel 10 qof intay isu yimaadaan cid ku cumaamadaan. Runtii siday doontaba ha noqotee, u malayn maayo in wax loo wada jira ahayd wixii ka dhacay Hargeysa. Hadday taasi dhahdo waa saxna, dee wey kasta mid baa dhacaysa. Anigu waxaan aaminsanahay inay qalad aada u foolxun tahay, arrintaasina ay u eeg tahay. Waxaa la yidhi maska tuulooyinka iyo meelaha joogaa markuu wuxuu cuno waayo, bahal qorata la yidhaah baa gashaa la yidhi dergadaha. Dabeedna markuu aada u gaajoodo uu qaniinaa. Markuu baashaa ku dhego ayuu ogaadaa inuu baashii qaniinay. Hadduu liqana uu dhintaa, hadduu tufana uu indhabeelaa. Waxaa leeyahay falkaa meesha ka dhacay marna ma noqonayo mid guulkeena, waana foolxumo. Qodobkaa waxaan ka odhan lahaa, anigoon deelqaaf uga jeedin, kolley waxay ku qurux badan tahay hadday 105 qof ama 500 oo qof intay meel imaadaana go'aan qaadan karaan. Dee faamilkoo dhan waa laga heli karaayo. Dee annaguna wiigan mid baan halkan kaga dhawaaqi lahayn hadday baashu saa fudud tahay. Markaa horta in laga taxadiraa wanaagsan. Unitiga iyo meeshii aad taagnaydna way kasii xumaanaysaa uun, uma arkayo mid guula. Waana kasoo horjeedaa fakarkaa. Qodobka labaad haddaan usoo gudbo oo taxadhiga ah, Somaliland waxay hadda dhaqan u yeelatay waxaa la yidhaha collective punishment. Cidda dhibta geysatay maahee, waxaa lasoo qabtaa 30 kaloo meesha jooga inisana. Qaar baa caruurahooda u shaqo tegaya, qaar baan saaka intay ka lahayn dadkoodii ku noqonaya. Xeer iyo dhaqan iyo dastuur loo maro adduunyada meelay ka dhacdaana ma jirto. Waxaad moodaa berigii hore Soomaalidu waxay odhan jireen markuu xanuun kaga dhaca geelaya waxaa gamaanka way jeclaayeen baa layidhi moogti. Ayaa waxaa layidhi dameer bay gubi jireen, dameer. Marka waxaa la aaminsanaa haddii dameerka la gubo in gamaanku farasku bogsanayo moogti. Waatan Soomaalidu tiraa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadho. Iyo dab iyo cudur meel ma wada fadhiistaan. Nin beerkaa kaa cabanaya dab lagu dhejinaya ayaa ma bogsatay, hadduu cawdo mar labaad waa lagu celinaya. Markaa wuxuu dhan waan bogsaday. Soomaalidu waxay odhan jirtay dab iyo cudur meel ma wada fadhiisto. Waxaad moodaa in dowladda Somaliland dhaqankii iyo sharcigii intay ka tagtay, qaybta cadaaladda iyo maxkamaduhu aada u liitaan. Runtii waxaa la isticmaalaa waa penal codekii Hindiya. Meel cadaalad iyo diin iyo dhaqan ka dhow yahay ma aha. Dowladda maanta joogtaana waxba odhanayn. Markii ay yimaadeen waxay saareen nin bay u xil saareen inuu ka soo noqdo la taliyaha qaybta xabsiyada iyo waxaa. Wuxuu soo ogaaday Salaan Cudurjoog markii dambe tiirada dadka loogu tegay xabsiyada isaga jiraan cidiba xukumin. Waa tii lagu aariyey ninkii garsoorka markaa haystay. Tiina maanta kama tagana. Waxaad arkaysaa 80 jir iyo 100 jir ku jira xabsiyada, waana ayaan daro. Markaani waxaan aaminsanahay qof waliba waa inisan ilaa lagu caddeeyo wuxuu geystay. Laakiin halkan aan ku haynayaa waxaan doonaa yeelayaa, dee inaar taas waxay noqonaysaa uun waa martial law, mana qurux badna. Taa in laga koraan aan faraya oon dardaarayaa. Qodobkaa markan ka imaado, tan degaanada iyo xuduudaha, Runtii fakarka wixii sharci jiray iyo wixii siyaasadii waa kala laba. Inkastoo bulshada qaar qabto afkaar kala duwan, laakiin laba arrimoodun baan ka duulaynaa. Sharciga doorashada weli golaha baarlamaanku ma baas garayn, iyo xuduudeynta xadka inuu xaqiijiyo dowladda maanta joogta iyo baarlamaanka looga fadhiya. Shicibka ma aha in talada gacanta loo geliyey, wixii xaqaa'iqay jiray intoo la caddeeyo ay dhayda ka caddaa fiican. Sidii ay waxaan jireen inay ahaadaanna way tahay. Haddii intaa inuu madmadow ku jiro, waxaa xaq u leh dadka meesha degan inay waxooda ka tashadaan. Ma ahan inay taladooda marti ku noqdaan. Ma ahan in maanta xil loo dhiibo berin la magacaabay inuu talada influence ku yeelan karayo. Anu waxaan aaminsanahay dowladdu inay aada uga keerfisho. Midda keliya intaa ku dardaaraya waxa weeyaan inay aada uga sii muhiimsan, bulshadu waxay xaq u leeyihiin inay footeeyaan. 52 sannadood inka badan ayay hadda Somaliland markay socotay, 2012kii baa ugu horreysay kuyuu la galo oo wax la doorto. Afarta khulafaa raashidiin iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta risaaladda wadeen marka laysku wada daro intaasay noqonaysaa tirada intaa leegee diintu meel walba ku gaadhay. Kuyuu baynu inagu kororsanay from 1960 markaan xorriyadda qaadanay. Ninka Ceel la helay iyo Ceel Sheekh iyo Cabdigeeda degan wuxuu xaq u leeyahay inuu footeeyo. Dowladdana waxaa ka saaraya xil inay shakiga ka saarto. Haddii degmo ka mida Somaliland aanay ku guulaysan karayn dowladdu doorashadeeda in hakisaa loo qaatay. Anigu waxaan aaminsanahay dadku waxay xaq u leeyihiin, they have a right to vote. Haddaanay taasi dhicayna in degmo kalena laga footeeyo lamaha. Marka waxaan odhan lahaa inay runtii shicibkuna ay noqdaan qaaraan gacanta ku qaadan iyaguna sharciga. Anigu waxaan aaminsanahay dhaliilaha jira oo dhan waxaynu dadka u igmanay oo dadku cashuurtoodii ay isu geeyeen iyo afkaartoodii isugu geeyeen wixii marba meesha ka jira maamulka haya. Waxaan leeyahay shicibka yaa la iska horkeenin, wixii wax laga qaban karaya laga qabto. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladdan qiimaha leh, runaantii sidii horeba loo sheegay, dadkii soo abaabulay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta ka soo qayb gashayna sidoo kale aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa horeba loo sheegay, anu waxaan qabaa inay tahay xaflad loo baahan yahay oo mawaadiicda saddexdaa ee lasoo dhigay runtii ay saddexduba mudan yihiin in laga hadlo. Sidaa darteed anigu markii aan maqlay dadkaas oo ogolaaday baan ahaa. Waxaan ku soo ururin karayaa ereyga la yidhaahdo, dadkan gaaladuna yidhaahdaan identity-ga, innaguna aynu asalka nidhaa. Saddexda arrimoodba waxay iskugu imanayaan asal. Degaankaagu waa asal, awow iyo awow iyo awow iyo awow ilaa intii Ilaahay ku umay aad ka soo jeeday. Maxaan ku idhaahdaa, saldanadu waa la mid, waa wax taariikh dheer leh oo marka adduunka taariikhdooda dib loo raaco, nidaamka saldanadu wuu ka horreeyey sistamyadan dowladda ee casriga ah. Run ahaantii xuquuqda qofka bini'aadmigii leeyahay ee inaan lagu xadgudbina, dee iyaduna intuu qofka bini'aadmigii jiray buu soo jiray. Si kastaba ha loo maaragtay, dadku ha u kala dhaqmaan, ha u kala fiicnaadaan ilaalinta xuquuqda. Sidaa darteed arrin asaasi ah, arrin asaliya, arrin identity weeye. Suldaanka markaan ku hormaro, waa tii laga hadlay. Salaadiintu ma aha shaadh markuu kaa uskagaysto la bedelo oo la yidhaahdo shaadhkani wuu igu xumaadee, dee waxaan u bedelanayaa shaadh kaloo nadiifa. Taariikhda may dhicin suldaan aayarun sidii agaasime maaragtay qof magacaabay meeshii laga qaaday oo deedna la yidhi agaasimo kalea lagu bedelay. Taasi ma dhici karto. Saldanadda ay maaragtay dadka ay medeshaa waa dad aada u fara badan oo meelo badan kala duwan, magac weyn leh, muuqaal leh, aanay istaahilin runtii in meel lagaga dhaco.
Arrintaa waxay ila tahay in lagu khaldamay, khaladkaa ma raacsanin. Waxaananu leenahay waxay ku fiican tahay sideedii hore in loo daayo, sidii loo bartay ee dhaqanka ahayd ee awow ka awow in loo soo socon jiray in iyada sideedaa loogu daayo. Inanka iminka suldaanka ah rasmiga ah, Cabdirasaaq, maalintii la magacaabayay maalin inagaga xumayd may jirin. Maalintii Hargeysa uu dagaalka xumi ka socday bay ahayd. Bil iyo waxaan ka badnayn maalintii SNM soo gashay ayay ahayd. Maalintii Cabdilaahi dhintay anigu waan joogay, aaskiina dadkii ka qayb galay baan ahaa. Allah u naxariisto. Maalintaa dad badan oo aaskii yimid waxaana keentay uun lexejeclo iyo magaca runtii, laakiin maalin aanu isu iman karaynay may ahayn. Ilaa lixdameeya qof oo haldoorkii xaafaddaasa ayaa iskugu yimid. Waxaanu ka baqaynay in miinana lagu dhex tuuro cadhadii laynoo qabay maalintaa. Waxaanu ka baqaynay in aayaruun inta askar naloo soo diro baas layna mariyo. Wax walba waanu filayn, laakiin naftayada waxaanu ugu badheedhnay maalintaa inaannu saldanadda magaceeda ilaalino. Haddii la bedeli lahaa, haddii la bedeli karayo oo layska dayn karayo oo qofkii kasta layska saari karayo, horta maalintaasay dhici lahay. Maalintaa maalin ka xume aanay jirin ayaa halkii dadkii ay khusaysay magacaasi ka dhaxeeyey intay isku yimaadeen, suldaankii geeridii alla ku timidna lagu aasay, kii bedeli lahaana lagu magacaabay. Waxaa intii ka dambaysay waxay ahaayeen suldaankii intuu tababar iyo maxaan ku dhaha ku maqna bahalkii, in cid la og yahay oo layskula wada raalli yahay oo keliya ay halkiisii joogto. Waa run, Xasan maaha suldaankii maalintaa la magacaabay, laakiin waa ree Suldaan Cabdilaahi. Ree Diiriye oo dhami maanta suldaan ma wada noqon karaan. Ree Suldaan Diiriye waxay u guurtay ree Suldaan Cabdilaahi bay u guurtay. Maanta saldanadda waxaa leh ree Suldaan Cabdilaahi, waxaa leh ka maanta haysta ayaa leh. Taa intaasaan ku dhaafayaa, waxa la iska bedbedelan karaya maaha. Sidoo kale anugu anoo yar baan garanayaa dhulkaa maanta laleeyahay hadalku ka taagan yahay. Waxaan garanayaa anigoo yar yar yaroon xataa maaragtay gaadhin in iskuulka dhigto, meelahan maqasha ku raaci jiray baan garanaya. Dee magac buu lahaa dhulkaasi, sumad buu lahaa, dad buu lahaa aan muran iyo qaylo ku jirin. Waanu oggolahay in dalka la wada degi karo, waynu oggolahay in lagu wada noolaan karo. Hargeysaba waynu ku wada noolahay, Gabiley baynu ku wada noolahay, Booramaynu ku wada noolahay, Burcaynu ku wada noolahay, magaalooyinka reer Somaliland oo dhan baynu ku noolahay. Reer Somaliland baynu nahay, degaan waa halkiisa. Laakiin aniga maanta identitygayga, asalkaygu waxaa iigu dhow magaalada maxaan ku idhaahdaa Burc Berbere oo waagaan joogay magac kalaan lahaa. Waanka meeshii ugu horreysan shaqada ka bilaabay bay ahayd. Inanka reer Hargeysa laygu odhan jiray, weliba waa la iisii dhaafin jiray oo magacyo kalena waa laygu sheegi jiray. Kolkaan tago Burcana sidaasoo kale ah. Waagii aynu isku dowladda ahaynan Xamar tegeyna magacaygu waabu ka sii fogaado, magaca reer waqooyiga iyo qaldaan iyo waxaasaa lay odhan jiray. Haddaanan asal lahayn, haddaanan magaalo lahayn oo meel waliba ii furan tahay, dee layguma yidhaahdeen, anna maan ogolaadeen. Deegaanka caynkaasa ee nin waliba sidaasoo kale sidaydaasoo kale meel uu leeyahay, dee magacii adeer dee meel kale ma tegi karo. Anuu maanta caawa waxaan joogaa London, dee ma noqon karo muumin oo London ku dhashay oo reer London ma noqon karayo, marti un baan ku ahay. Markaa taana waxaan leeyahay.
Dhulka wuu ina qaadaa, dhulka waynu ku wada dhaqmi karaa, dhulka siyaalo badan buu inoo anfici karayaa, laakiin si isku keen dilaysa, si isku keen diraysa, si magaca bedelaysa yaynaan ula dhaqmin. Talaxumadaasi anuu aad iyo aad baan uga digayaa. Dhinacyo kale aynu uga wareegno. Waxaa la mid ah dee salaadiinta xidhan. Dadku wuxuu lahaan jiray waagii hore dee waxaa la idhaha birimageydo, wax laga xishoodaa jiri jiray. Suldaanku miyaanu ahayn ninkii magaca weynaa ee maaragtay adduunyadan boqorrada lihi, boqorrada sidoodoo kale maxaan ku idhahdaa loo ixtiraami jiray? Innaga kaasaa boqor inoo ahaa, kaasaa inoo dowlad ahaa. Meel suldaan lagu xidho ya oo caaqil lagu caayo oo maxaan ku idhaahdaa goormay si Soomaali waxaa la odhan jiray, dadkeena odhan jiray foodsaar dabasaar, dadkeenii reer baadiyaha waagii hore dhisan jiray reer ayaa u kala lahaa magacyo malaha. Goormaa suldaankii noqday inan yaroo ciyaalahoo inta laba askari loo diro lasoo xidho? Waxay ila tahay ummaddan waxay lahayd waxbay magac ku lahayd, waxbay sharaf ku lahayd, waxbaa u sumadahaa, waxbay isku kala isku taqaanay. War wixii yaan laga guurin. Dadka iminka inoo haya maxaan ku idhaahdaa dee hamiga siyaasadeed iyo waxyaalaha la midka alihi waxay ugu badin kartaa ummaddan inay rajo u abuuraan, waxay ugu badin kartaa inay maxaan ku idhaha aayatiinka ummaddan ka hadlaan, waxay ugu badin kartaa inay la yimaadaan maxaan ku idhaha aaraa iyo ahdaaf qaran oo dhismo ah inay ka hadlaan ayay ugu badin kartaa. Dadkani waa rajo ku nool, in rajo loo abuuro, in nolol mustaqbal loo abuuro, in horumar loo abuuro, in la tuso halkan aynu joogno maanta inaynu iska bedeli karayno ayaa looga baahan yahay inay sameeyaan. Laakiin inaynu dib iskugu soo noqonno aniga waxay la tahay arrin aad iyo aada u khaldan. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkaygii arrimahaas iska horkeenka ah ee shacbigii layska horkeenayo ee laysku maaragtay ay shacbigii u qaadanayo maxaan ku idhaahdaa qaladaadka ah. Waan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa shaqsiyan, waan ka xunahay. Waxaanan ugu baaqayaa cid kastoo khusayso inay maxaan ku idhaahdaa arrintaasi ay dib uga noqdaan. Dadkana waxaan ugu baaqayaa inay maslaxadda iyo wanaagga iyo sharciyadda iyo nidaamka dawliga ah ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay Mawlid Maxamed Muumin. Markana waxaan u yeedhi doonaa Xasan Dhamac oo isna ku odhan doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad moodaa raggii igu horreeyey inuu hadalkiiba wada boobay ayaad moodaaba. Anu waxaan ka hadlayaa meel baan aad u yar iftiiminayaa, meel baan aad u iftiiminayaa oo aad moodaysa raggii hore inuu yaraa dul marmarayay arrinka salaadiinta, siiba saldanadda guud ee lasoo weeraray. Waxaad mooddaa haddaan dib ugu yar noqdo ee wakhtiyadiina soo maray, saldanaddu waxay ahayd meelihii ugu waaweynaa ee dadkan badbaadiyey bay ka mid tahay bulshadeenna. Haddaad eegto ee maalinta siyaasigu isqabto, waxa daweeye oo dhakhtar u ah salaadiinta. Saldanadda Subeer Awaloo madaxay noo saaran oo aynu eeganayno ee taariikhiga ah, weliba saldanadda Subeer Awal kuwa kale waxbay dheertoo cadceeddu kuma dhacdo ninka Subeer Awal adduunyada dusheeda. Maanta in laga ag furo suldaan laga ag sameeyo waxaynu qaadan karayna maaha, waananu diidanna arrinkaa in tashuush lagu furo saldanadda oo qodob aada u muhiima arrinkaas. Ee salaadiintii wax daaweyn lahayd ee dadka kala xalinayay, ummadda daaweynaysay, in iyagii jeelka lala miciinsado, arrinkaasna arrin aanu qaadan karayna maaha. Suldaanku wuxuu leeyahy ixtiraam dheeraada. Suldaanku wuxuu leeyahy waa lama taabtaan. Haddii uu wax qalloociyo ama Dowladdu ay afgaran weydo, waxay si ixtiraam leh in loo xidho gurigiisa, in lagu ilaaliyo, in loo sheegay inay wax ka qaldan yihiin, laakiin suldaanka jeelka lala beegsado aad baanu arrinkaa arrin qaadan karayna maaha. Mar labaad waxaan ku celcelinayaa salaadiintaasi arrinkooda in aada loo eego oo bulshadoo dhammi ay u fiirsato. Qurbajoog haddaynu nahayna, dadka waddanka joogo waynu ka damqasho badnan nahay. Waxaad mooddaa maantay arrintani dhacday, maanta waynu ka xoogaalsannahay ka waddankii joogaa, markiiba damqashadu wayna gashay. Waxaad mooddaa qurbajooggu waa dhakhtarka waddankii oo halkan uu doonaya, isagoo halkan jooga ayuu doonayaa inuu waddankiisa hooyo xalliyo. Waa wadaninimada ayna baraysa taas. Markaa waxaan leeyahay arrinkaasi waxaanu qaadan karayna maaha, waananu diidannahay. Anoo ku hadlaya afka qurbajoogga iyo afka bulshadan ka mid ahay ee joogay London ama waddankan Ingiriiska, meelo badan baa laysaga yimid oo dadkaan arkayaa moogta. Waxaan leeyahay arrinkaasi arrinu qaadan karayna maaha. Ta deegaanka aada ugu noqon maayo, raggii igu horreeyeyba aada uga hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Dhamac. Markana waxaan u yeedhi doonaa Cabdiqaadir Cali Qowdhan oo isna wax ka odhan doonaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dadka iskugu yimid golahan aan joogno madasha. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa qoladii soo qabanqaabisay iyo dadka soo qayb galay. Soomaalidu waxay tidhahdaa waan hadlayaa looma hadle, maxaa haray baa loo hadlaa. Dee horta raggii hore yidhi ayaa halkan wax badan yidhi oo de wax badan lagu sii la yidhaahdo la garan maayo oo lagaga tegay, wax kasta way yidhaahdeen. Laakiin waxaan odhanayaa uun sheeke baa jiri jirtay, nin Cigaal Shidaad la yidhaahdo ayaa subxaanya shaarbihiisa martay halkaa u dhexaysa. Wuu boqo, waxaa yidhi, "Cigaalo, ma subxaanya wayaal ku cuni mayse, maxaa la baqatay?" Kama baqan buu yidhi subxaanyada, waxaan ka baqan buu yidhi waddaa halaq mareyna noqoto. Iminka waxaynu noqonnay haddaynu tan iska qaban weyno saldanada iyo inaynu noqonno wadda halaq mareena, in meel kastana laga qaso. Waayo waxay dignitigiinii baa lagu dagaalamayaa, waxaa la dhameynayaa inayna laga abtirsiimadii berina abtirsiimadii la yidhahdo lagu yidhahdo ina Cali Qowdhan ma tihid ayaa iman doonta dee. Marka waxa weeyaan taasi waa halkaa. Ta dhulkana dee nin walba deegaan buu leeyahay oo la leeyahay halkaas iyo halkaasaa jirta. Marka haddii deegaankii aynu lahayn, laakiin waxaan odhan lahaa dib u fiirsado, haddii haloo noqdo ha la dadaalo oo halkii hore ha laga badiyo oo meelaha la leeyahay ha laga soo guudo Ceelsheekhii dib in loogu noqdo ayaa fiican oo wax laga qabsado. Waayo waxaynu ku soo ururnay meel yaroo qoobada yar oo la yihahdo Hargeysa, in qoobadaa dib looga qaxo oo la gaaro meelihii la degi jiray oo la sameeyo. Taas waa dardaaran. Iminkana hadday taa samayn weyno, berina Hargeysaana laga rarayaa. Taasna waa halkaa. Waxaa jirta salaadiinta xirxiranna haddii la sii deen waayo tanna jiri mayso, iyaduna way iska dhammaani. Taasna waa halkaas badan soo raggii hore ayaa ka hadlo, hadal badan lama yidhaahdee. Waxaana jeclaan lahaa inay inta dadaalka intan kasii badino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Cali Qowdhan. Markana waxaan u yeedhi doonaa Cabdiqaadir Cali Qowdhan. Markana waxaan u yeedhi doonaa Naasir Maxamed Qaalib, Axmed Qaalib. Kusoo dhawow, Naasir. Ya, waxaan kusoo dhaweyn doonaa markan Naasir Axmed Qaalib.
Horta marka hore aad baad u salaaman tihiin martidiinan iyo sharaftiinan meesha iskugu timid, xafladan iskugu timid. Marka hore aad baad u salaaman tihiin dadweynihi, dadkeenan iskugu yimid xafladan ee ka yimid magaalada London iyo Bristol iyo UK oo dhanba. Mar labaadka dee horta hadalkii wuu dhammaaday, aad baa wixii la lahaa odhan jiray waa la yidhi. Laba kelmood baan kusoo koobi doonaa, tan saldada iyo tan salaadiinta xidhan. Tan saldada horta dee saldadu waa saldad fac weyn, maaha saldad gaaban. Suldaankuna dee saldadu matalaa ee suldaan maaha. Dee suldadahan salaadiintan cusub ee dee la yidhahdo suldaankan had iyo jeer la yidhahdo waxa weeye salaadiintan dee u dambaysa imakee muddada gaaban lagu soo caleema saaro ma aha. Waa saldad waqti dheer soo jirtay, taariikh leh. Waddankan imika aanu joogna UK ama magaalada Bristol aanu joogna maanta taariikhdeedii bugeedu u yaallaa. Markaa suldad maaha si yaroo gaaban waxna looga hadlo waxna looga yidhaa maaha runtii.
Waxaana la yaabaa runtii inay noqoto saldadii loo arko saldad ay noqonayso sidii waxa la yidhaha impeachment lagu sameeyo. Maaha saldad impeachment geli karta, maaha saldad noqon karta in la yidhaahdo waa laga qaaday shaqadii oo nin xil loo dhiibo laga qaatay, maaha runtii. Waa saldad mas'uuliyaddeeda leh iyo xilkeeda leh iyo maamuuskeeda leh. Waxaa nasiib darro ah in markaa imanka runtii aan wax aan la filayn ama aan dhegaheennu macaansanayn oo inaga soo gaadhay magaalada Hargeysa oo saldada khusaysa runtii. Marka aynu inagu ka hadlayna waxa weeye saldada inaynu taageersannahay, suldaankana taageersannahay, Suldaan Xasan runtii. Wixii waxaa ka soo horjeeda ama wixii waxaa wadaana runtii ay tahay wax qas iyo falqaad iyo qas gelinaya deegaanka iyo dadweynaha reer Somaliland ama khaasatan u dhashay saldada u dhashay runtii. Taa haddaan taa kaga baxo, waa talabaad ee salaadiinta xidhan runtii. Salaadiintan xidhan runtii ma aha salaadiin dee si yaroo fudud u xidhmi karta runtii. Waa salaadiin Somaliland waxaa ugu dambeysay baan filayaa ama markii aynu isku dhan jirno Soomaaliya waxa la yidhaha prison of conscience ama dad u xidhan damiirkooda runtii. Innakoo imika 25 sanadii guuradii imika inoo dhowdahay oo inooga hadhay bil inooga harsan tahay in maanta dad damiirkooda loo xidhaa iyo hadafkooda iyo fikradooda runtii waa ayaan darro weyn oo dalkeena iyo dadkeena ku soo biirtay runtii. Taana mas'uuliyaddeeda waxaa iska adday cidda sulada, cidda haysata talada dalka haysa runtii. Ta kale intaa ku soo raacnay waxa weeye waa deegaankan waqooyiga Hargeysa runtii, ama dee magacahaan Guban loo yaqaan runtii. Waxaa la soo geliyay taariikhda in dadka deegaanka degaa ay kala leeyihiin runtii, qaarna dhan doonayaan, qaarna dhan diidayaan runtii, oo deegaan ahaan la kala jiidanayo runtii. Deegaankii dadkeedu isma kala jiidanayaan. Waa arrin siyaasadaysan oo siyaasad runtii ay gudhi jirto runtii. Marka xadhigga salaadiinta iyo siyaasaddana waa in laga dhex saaraa wixii dhaqanka iyo wixii bulshada ay rabitaankooda runtii. Waxaanu leenahay dastuur iyo sharci lagu kala dambeyn leh runtii. Madaxda waddanka maanta joogta runtii waxay ku yimaadeen sharciyadda waddanka. Deegaankaas iyo deegaanada kale Somalilandna waxay ku dhisan yihiin sharciyadda. Sharciyadda haddii aan la ilaalin oon halkeeda aan la marin runtii waxay noqonaysaa sharci jebin. Marka maxayna kala saari karaa way adagtahay runtii. Waxaa ugu muhiimsan in sharciyadda halkeeda lagu tago oo sida loo qaato. Marka la eego taariikhda 1960gii deegaankani dee halku raacsan waa la garanayaa. Maaha deegaan iminka lagu murmurayaa waa gobolkaas uu raacsan yahay Awda la yidhaha ama gobolka la yidhaha gobolka la yidhaahdo Saaxil ama gobolka Maroodijeex la yidhaahdo runtii. Waa wax qoran oo dhisan. Marka in sharciyadda halkeeda lagu daayo runtii, halkuu raacsan yahay la raaciyo ayay waajib ku tahay. Taas waa taas weeyaan, ma ogtahay. Tan kale ee aan ku soo dambeynaya waxa weeye madaxdan waddanka Somaliland joogtaa maanta dee sharciyad bay ku fadhiyaan. Haddii iyagu sharciyaddii aanay ilaalin, dadkan sharciyadda aanagu maamulin, dee sharciyadda meel kale looga doonan doonaa. Dalkeennu runtii horta wuu nasiib wanaagsan yahay. Haddaad eegto dadkan Somaliland ee talada dalka haya, 85% waa dad marka ay noqoto ka yimid oo qurbajoog la yidhaahdo ama dibadaha ka yimid runtii. Waa dad waddamo kala haysta dhalashadooda iyo jinsiyadooda haysta. Waa waddamo dad ay tahay fikirka ay ku dhaqmayaan ama ay ku maamulayaan waddanka inay ku xushmeeyaan dhaqanka ay haystaan in baasaboorka ka yimaadeen, maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga waa inay kula dhaqmaan runtii, oo aanay tugaarna kula dhaqmin, tan ay ka soo jeedaan aanay kula dhaqmin. Taas waa tan ku soo u jeedinaya madaxdeen runtii. Waayo haddii ay sharciyadda ilaalin waayaan, tu kaloo halkan ilaalinaysaa jirta runtii oo lagu dabiqi doono mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Marka anigu waxaan leeyahay sharciyada la soo dhameeyey, aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u gudbi doonaa xaggii dumarka. Waxaan u yeedhi doonaa Yaasmiin Cabdiruush oo iyaduna wax ka odhan doonta xalfaddan. Kusoo dhowow, Yaasmiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan martida sharafta badan ee isaga timi gobollada iyo magaalada London. Intii soo qabanqaabisay shirkan, dhammaantiin waad salaamantihiin. Horta runtii waa laygu soo yaro kadiyey, laakiin dee raggii iga horreeyey baa hadlo aada u hadlay. Malaa dumarku inay iska yaro fadhiyaan bay hayday, laakiin dantu markay timaado lama fadhiisanayo, xaqiiqada laysu sheegaya oo indhaha layskaga dhufanaya. Weliba saddex arrimood baa laga hadlay. Saddexda arrimood ee laga hadlay maanta ee halkan isugu keenay waxa weeyaan saddexdii dadkii iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen. Mid waa suldaanka guud ee maanta arrinta foosha xume ay ka dhacday Hargeysa. Midna waxa weeyaan dadka xidhxidhan deegaanka. Runtii wax badan ka odhan maayo oo dadkii iga horreeyey baa ka yidhi. Waxa fiicanuun in deegaanku siduu yahay ee dadku ay ugu dhaqnaayeen ee loo lahaa ee loo kala lahaa dalka, qof walba in meeshiisa lagu ixtiraamoo loo daayo oo aan lagu dayin in dadka jujuub iyo xumaan laysu geliyo. Waa la wada degaa, waa la wada dhaqan yahay dadku. Ta suldaanka waxaan ka odhanayaa.
Sidaa raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, dee suldaanadan waa mid fac weyn. Anigu waxaan u arkayaa rag waxbay malaha yara dadadayeene, iska horkeen weeyaan sheekadan. Ma aha suldaan baanu dooranaynaa, suldaanna waanu diidaynaa, maaha sheekadu. Kala diidanya iyo kala doonayo laba ninoo walaala ah in layska horkeeno la yidhaa midna waan ka qaaday, midna waanu saarnay, arrin aad u foolxun weeyaan. Inta sacabka u tumaysaana way qaldantay, inta soo dhaweynaysaana way qaldantay. Waayo waxa weeyaan arrintani xaqiiqadu siday tahay waa arrin iska horkeena, mana aha suldaan baanu diidanahay. Haddii la yidhaahdo qofkii yes maan noqon waaye ee noo hoggaansami waaya waanu ka tuuraynaa halkuu hayo, dee wasiirada la badbedelaayo, suldaanada lama badbedelayo. Waxaan ka hadlayaa arrinta ragga xidhan. Somaliland waxay tidhi dimuqraadiyad baanu qaadanay, waxay yidhaahdeen xuquuq baanu ilaalinaynaa, muwaadin kasta mid dibad jooga iyo mid dalka jooga qof waliba xuquuqdiisu leeyahay. Muwaadinka xidhan ee ku xidhan dalka ee bil xidhnaa wuxuu u xidhan yahayna aanay jirin, ay tay deegaankiisii waxa lagu soo xidhay loo diiday, yacni wax walba sharci aan la horkeenin, maxkamad aan la saarin, dad waaweyne ay ku jiraan, salaadiin ay ku jirto, dad wada xanuunsanaya ay ku jiraan, yacni wax laga xumaado weeyaan oo aad u foolxun, aad u foolxun. Dadkeenu xaqiiqaday diidayaan. Wax aad u foolxun weeyaan, arrin aad u foolxun. Waxa weeyaan waddan baynu joognaa, Yurub baynu joognaa, wax walba waynu ognahay. Maanta qofka la xidho ee dalkan lagu xidho UK maalintuu u baahan yahay buu la hadli karaa dadkiisa, lalana hadli karaa, xitaa taleefon baa loo diiday. Xaqiiqada fact weeyaan in lala hadlo, soo ma idin garanin, looma dhiibi karo telefoon in loo tago oo maalin walba masaafada inta lasii socdo la gaadho mooyaane, oo qof dantiisa aanay gaadhsiinayn iyo mid tacbaana iyo mid walba uu halkaa jidka dheer sii maro mooyaane, xitaa taleefon iska warrama laguma odhan karo, salaamu calaykum laguma odhan karo, which is arrin aad u foolxuna. Dee cadow uma xidhxidhna dadku, dalkoodii bay joogaan. Waxaa la samaynaya ee xukuumaddu ay samaynaysaa xaqiiqadii waa arrin aad u foolxun, in lagu saboot gareeyana aanay ahayn. Dad baa ku saboot garaynaya, dad baa sacabka ugu tumaya, yacni qofna sharciga kama weyna. Hadday qalad leeyihiin maxkamad cadaalada ha la hor keeno, ha laga hadlo, ha la yidhahdo waxa iyo waxaasay qalad ku leeyihiin. Laakiin ma dictator baa meesha jooga? Waa maxay ha ii xidhnaadaan bil iyo inta ka badan, sharcina yaanan hor keenin? Miyaanay human being dadku ahayn? Arrin fool xun weeyaan waxaasi. Annaku waxaan leenahay xukuumadda waddanka maanta ka jirta, dadkani dibadda jooga ee qurba jooggu arrintaa way ka midaysan yihiin, waa kuwii idin dhisayey. Iminkana haddii dariiqa saxa la qaadan waayo waa ku idin ridaya, taa ku talagala. Been yaana laysu sheegin, been yaana laysu sheegin, xaqiiqo jirta weeyaan, yaana been laysu sheegin. Waar qofkii qaldan cadaaladda hala hor keeno. 100 qofoo xadgudbay baa jira, 100 qofoo wadaninimada ku xadgudbay baa jira, dad dad laayay baa jira. Waxaan ku 100 waxaa jira sheeko oo aanay xukuumaddu waxba ka qaban. Been haddaba yaana isu sheegin in afar suldaan ku meeraysanine, dhibaatooyinka kaliya baahiyahooda kale ha daboolaan, nimankana xorriyaddooda ha u soo celiyaan. Intaasaan taana kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsantay Yaasmiin sida quruxda badan leh ee u sharaxday waxyaabihii jiray. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa xagga haweenka Fatxiya Axmed. Kusoo dhowo Fatxiya.
Ma la maqlayaa? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madashan quruxda badan, dadka isugu yimid ee gobollada ka yimid, kuwa London ka jooga iyo kuwii soo qabanqaabiyeba. Intaba waxaan leeyahay waan u mahadnaqayaa. Mar labaad dee wixii aan ka hadli lahaynba horta raggaa yidhi, waxoogaa yaroo Yaasmiin caddaysay mooyaane. Marka waxa weeye halkan maanta shirkan jaraa'id waxa laisugu yimid saddex arrimood in laga hadlo, sidii ay maaragtay dadkii hore ay yidhaahdeen ama ay Yaasmiin ka hadashay ama ay raggu ka hadleen. Shirka jaraa'id oo ah saddexda qodob ee lasoo sheegay, ta salaadiinta iyo ta maaragtay deegaanka waqooyiga iyo ta ragga xidhxidhan ee maaragtay masaakiinta ah ama suldaanada ah ama odayaasha waaweyna ama nabadoonnada ah ee la xidhxidhay, ee qaar xanuunsanayaan, qaar caruura leeyihiin, qaar reera leeyihiin. Marka haddii aan ka hadlo ta suldaanka ayaan soo horreysiinayaa.
Salaadnimada waxa weeyaan sus hoos jireyna oo weligeed iyo allaheedba jirtay oo Subeer Awala. Salaadnimada subeeriyaddu waa mid weligeed iyo allaheed jirtay. Innaka dadka halkan jooga iyo aabbayaasheenba ka da'weyn. Wax la bedeli karana ma aha. Dadka doonaya inay bedelaan ama ujeedooyin kale u bedelana waxa weeyaan sida ay Yaasmiin sheegtay, waa isku diris iyo iska horkeen ragga la iska horkeenayo. Taana waxa u sababa xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Subeer Awal ee Somaliland ku nool ee odayaashooda ah inay wax ka qabtaan, ama shacabka Somaliland ku nool ee subeeriyadda ah gaar ahaan ayaan baaqaa u diraya. Way qurbo joogtu way u maaragtay u fara dhuudhuuban tahay inay wax ka hadasho, laakiin haddana maanta waxa nooga dhow dadka dalkii jooga ee subeeriyadda ku abtirsanaya ee dowladda ku jira ee shicibka ah ee dadweynaha ah ayaa codkaa maanta aad wax uga qaban kara oo dhibaatadaa u dhow. Waana mid la bedeli kara maaha subeeriyadaas, mid aanu ka yeelaynana maaha haddaanu qurbo joogga nahay. Marka waxaan leeyahay salaadiintu waa kuwii dadka loo dirayey, waa kuwii dadka maaragtay u talinayey, waa kuwii Somaliland dhidibkeeda ahaa, waa kuwii udubkii Somaliland ahaa, waa kuwa haddii ay wax dhacaan loo yeedhi lahaa ee la odhan lahaa maanta dadkiina qabo ama dadkaaga qabo. Haddana maanta in xadhig lagu jiido oo la yidhaha waa la bedelayaa ma aha. Wax la bedelana maaha. Salaadnimadu wax la bedelo ma aha. Suldaan Xasan Cabdilaahi nin la bedeli kara maaha, waa nin aanu taageersannahay haddaanu nahay haweenka subeeriyadda. Ama qurbo joogga labadaba ha noqotee. Marka waxa weeyaan suldaanku waa ninkii loo dirayay dadka. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku taagantahay salaadiinta iyo nabadoonnada. Maanta hadday wax ka dhacaan Xaaji Cabdi ayaa ugu weyn oo loo yeedhaa oo xalliya. Suldaankuna wuxuu la mid yahay suldaan walba ama mid kasta oo suldaana ama mid kasta maxay dhalay nabadoona reerkoodu ka wakiil yahay. Waa dhatankii lagu garanayay, waa waxa weeye suldaankayagii, mid aanu ka hadhayna maaha. Raggaasna waxaanu is leenahay Somaliland baa iska horkeenaysa walaalaha ah. Waana mid qadiimiyada kamana hadhayno. Halkaasaan kaga baxay intii maaragtay aan salaadiinta aan odhan lahaa subeeriyadda. Waxaan haddaan ka hadlo deegaanka waqooyiga, waxa weeye deegaanka waqooyigu waa meel dee aan weliga iyo allahay ay degi jireen dadkii lahaa. Ninna lagama qaado meeshuu degi lahaa, ma garanaysaa? Qolo waliba deegaanka way jirtaa in la wada dego, udubka wada dego oo maaragtay meeshii roob leh mar walba loo guuro. Dad biyo u xidhan yihiin ma nihin, laakiin mar walba udubka meeshii biyo uu ka jiraan ama ay wax ka jiraan daaq waa las dhex galaa. Reerahan aynu wada degayno weligan iyo allahay baynu wada degi jirnay. Se waxa aan dhicin dad intoo meeshoodii laga qaado dad kale la siiyo. Magaalada Hargeysa ka dhacday in intoo nin la siiyey meel oo la yidhi wax ka furo ama business ka furo ama maxaa dhalay library ka furo, in haddana nin kale laga iibiyey. Waxay la mid tahay maanta deegaankii dadkii lahaa in laga wareejiyo. Waxaan odhan lahaa xukuumaddu taa hoos ha u eegto. Dadka lagu xidhxidhay ee ay ka hadlayna waxaan leeyahay masaakiinta ee la xidhxidhayna ee aan la xukumin ee aan cadaalad la horkeenin. Somaliland waxay sheegataa inay dimuqraadiyad tahay, laakiin waxaan u arkaa inaanay dimuqraadiyad aanay meelna ka soo gaadhin maadaama ay dadkeedii xidhxidhayso. Wasalaamu calaykum, intaasaan anugu kaga baxay.
Aad ayay u mahadsantahay Fadxiye Axmed. Milal guudkii lama dhay ayareen Soomaalidu boogtii way taabatay. Mar labaad waxaan u yeedhi doonaa xagga ragga Caydaruuskiisa oo isna wax ka odhan doonaa. Caydaruus, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa madashan dadkii soo qabanqaabiyey. Waxaan marka hore salaamayaa madashan dadkii soo qabanqaabiyey iyo xafladdan quruxda badan dadkii soo agaasimay. Kolley hadalka waa layga wada horyidhi oo wax badan odhan maayo, laakiin waxaan doonayaa in saddexdaa qodobee la sheegay bal inaan saddexda midba in yar ka taabto. Midda ugu horreysa, horta anigu si toosoo qaawan ayaan hadlaya haddii dadkii hore ay ka dul warwareegeen.
Waxaad mooddaa xukuumaddan Siiraanyo inay saddex masalo oo ay saddex masalo samaysay. Waxay samaysay markii ugu horreysay inay tirahdo dhulka waqooyiga ayaan wareejinaynaa. Hargeysa waxaad aragtaan hal baloodh ayay laba reer isku dilaan, iyaguna waxaabay damceen maanta inay dhahdaan degaan dhan baanu wareejinayno, meel kale aanu wareejinaynaa. Taasina tudee aanu dadka Somaliland iyo cid yeelaysaa taasi ma jirto. Midda labaad, markii taasi dadku ka aamuseen, waxay dowladdu mar labaad samaysay inay salaadiin iyo cuqaal ay xidhxidho oo ay weliba tidhaahdo sidii dee inamada yarar ciyaala suuqa dib jirtaa waanu xukumaynaayoo markaanu xukunno ayaanu dabeedna cafis madaxweyne ku soo daynaynaa. Taasina waxaanu anagu yeelayno maaha. Markii taa laga hadli waayey ayay dowladdu mar saddexaad haddana tidhi waxaanu doonaynaa inaanu suldaanka bedelno oo aanu inadeerkii ku soo ciyaarsiino. Haddaba aan waxaan leeyahay malaha dowladdani dee ma doonaysa inay mar labaad ku ceshatee, tani waa tii dhacaysay baan u malaynaya. Tani maha dowlad, waa tii dhacaysayoo dee bableyshinka badanee Subeer Awal ee ilaa xeeb ilaa iyo galbeed degan dowlad aan waxba ka doonayn baan u arkaya. Marka anigu waan cambaaraynayaa xisbiga Kulmiye iyo dowladda ayaan cambaaraynaya oo arrintaasi ka dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Cidruus Kayse. Imika waxba kama dambeeya maan filayaa. Waxaan halkan xalfadan ay ahayd aanu soo qabannay waxay ahayd Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waanu taageersannahay, isagaa suldaan noo ah, isagaa Subeer Awal suldaan u ah. Nin maanta lagu caana shubay, geed lagu caana shubayna annaga suldaan noo noqon maayo. Aabbihiina muu hayn, awowgiina muu hayn. 300 oo sannadood ayuu suldaan ahaa, facoodu gelayaa. Suldaan Xasan baanu taageersannahay. Dhulkayguna muran ma geli karayo, suldaanadeeduna muran ma geli karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.